Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in burcad dhibaato ku hayday dadka ku nool caasimada lasoo qabtay, kadibna maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa warkan si dhamaystiraya.
Gobolka Banaadir ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku wareejiyeen lix ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen burcad iyo hubkay wateen, kuwa oo shacabka dhibaateynayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in xeraalinta ciidamada qalabka sida ay ku wareejiyeen lix ruux iyo hubkii ay wateen, kuwa uu tilmaamay in ay dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen shacabka nool degmada Dharkeenley iyo duleedka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in lixdan ruux laga soo qabtay degmada Dharkeenley iyo deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaa oo ay shacabka dhibaatooyin isugu jira dhac, jirdil iyo falal kufsiga la xiriira ay u geysanayeen. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dhowr iyo toban ruux oo magacyadooda loo soo gudbiyey oo ay baadigoobayaan, kuwa uu sheegay in shacabka degmada Dharkeenley ay dhibaatooyin ku hayaan, wuxuuna ku baaqay inay iska daayaan falalka ay sameynayaan, haddii kale gacan bir lagu qaban doono.
Dad Soomaaliyeed oo inta qoryo qaatay iyo bistoolado muwaadiniin Soomaaliyeed dhib u geysanaya, ku talagalay inay jir dilaan ama ay boobaan ama hantidooda iyo maalkooda u soo jeestaan, waa nasiib daratii ugu weyneed. Annaga waxaan bilaabnay olole aad u ballaaran oo ah in laga hortago dadka maleeshiyaadka ah ee burcadda ah ee xaafadaha iyo shacabku ay ka nasan laayihiin. Magaaladan Muqdisho caasimad ma noqon karto, lama tartami karto caasimadaha adduunka haddii ay nagu dhex jiraan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed fal u geysanaya. Hadda maanta hortiina waa ka muuqataa hubkii lagu soo qabtay, afar ka mid ahna deegaanka Garas Baale waa dadkii muddo la raadinayay, booliiskana ay soo gudbiyeen. Annagana shirkeenna amniga habeen walba uga hadalno. Waxaa nasiib wanaaga shacabkan u sheegaynaa in maanta gacan lagu soo dhigay, weliba iyagoo isku dayey inay gabar farxumo u geyso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weli waxa uu ku sugay magaalada Gaalkacyo, kulmo ayuuna halkaasi kula qaadanaya waxgaradka iyo dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, isagoona kala hadlaya nabadeynta magaaladaas iyo weliba sidii loo ambaqaadi lahaa dhamaystirka horumarka magaalada ka jira. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kulmo la qaatay qeybaha kala duwan dhalinyarada, odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee Gaalkacyo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee waqooyiga Gaalkacyo. Kulamada ra-isul wasaaruhu uu la qaatay bulshada ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo ka shaqeynta horumarka amniga magaalada. Ra-isul wasaaraha oo dhammaanba dhinacyadani ku ammaanay oo kulanka ula qaatay ku ammaanay horumarka kuna bogaadiyana xasiloonida ka jirta magaalada ayaa waxaa kula dardaarmay inay laba jibaaraan nabadgelyada iyo weliba midnimada ka jirta magaalada. Shalay ayaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxauu Gaalkacyo ka dhagax dhigay hoyga nabadda oo qeyb ka ah mashruucyada nabadeynta magaalada Gaalkacyo si loo horumariyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka ka jirta hadda labada dhinac ee waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo, oo labaduba madaxweynuhu waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo socdaal uu ku marayo. Haddaba dhinaca kale, isla socdaalka ra-isul wasaaraha uu ku marayo Gaalkacyo ayaa waxaa mar kale khilaaf siyaasadeed ay ka dhex abuurtay waa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa eedan culus waxay u jeediyeen ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ayagoona markan u muuqdaa kuwo khilaaf xoogan oo dhanka siyaasadda kala dhexeeya dowladda federaalka. Warbixinta kooban waxaa ku eegaya Maxamed Cabdi.
Kadib markii shalay gelinkii dambe ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre socdaal habmaamuuskiisa ay dhibsatay Puntland uu ku tegay qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo oo ay ka arrimiyaan maamulka Puntland, waxaa soo shaac baxay khilaaf siyaasadeed oo in dhowaalaba soo jiitamayay, kaas oo u dhexeeya xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Khilaafka ayaa ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaaraha uu dalbaday inuu tago qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo sida uu sheegay oo codsi ka helay dhallinyarada magaalada Gaalkacyo oo ku casuumay inuu kusoo booqdo garoonka kubadda cagta ee Maxamed Cawaale Liibaan oo ku yaala qaybta waqooyi.
Laakiin Puntland ayaa u qabanqaabisay isimo iyo wasiiro diyaarinaya kulan guud oo ra-iisul wasaaraha madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo kula yeesho waxgaradka iyo sidoo kale golaha wasiirada ee maamulka Puntland ee uu soo magacaabay madaxweyne Siciid Deni, kuwaas oo noqonaya guddiga habmaamuuska ee ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa warar xafiiskiisa aana ka helnay waxa ay sheegeen inaanay ku qancin habmaamuuska Puntland ay doonaysay, isaga oo sheegay in safarkiisa uu ku egyahay oo keliya la kulanka dhalinyarada oo aanu ahayn mid uu ugu talagalay in mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Puntland uu kula kulmay su-aalana lagu weydiiyo. Ra-iisul wasaaraha socdaalka uu ku marayo Galmudug ayaa ah mid quseeya maamulka Galmudug oo keliya, laakiin Puntland ayaa la tilmaamay inay rabtay inay u weeciso in ra-iisul wasaaraha socdaalka uu qayb ka dhigo deegaanada Puntland, taasoo ra-iisul wasaaraha weji kale u yeeli lahayd safarkiisa. Ha yeeshee qoryaha la taliya ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta xafiiskiisa ayaa soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha aanu ka qayb gelin shirka Puntland ay qabanqaabinaysay, laakiin uu la kulmo dhalinyarada ugu diyaarsan garoonka kubadda cagta ee Maxamed Cawaale. Ra-iisul wasaaraha oo soo gaartay sida Puntland ay u dhibsatay ayaa dhalinyaradii uu la hadlayay waxa uu fariintan uga diray garoonka kubadda cagta.
Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini'aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin.
Qaabka uu hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dad badan ay u fasireen inuu fariin u dirayo maamulka Puntland ayaa keentay in baraha bulshada dooda kulul ay ka dhaliso, iyadoo oo la tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si aan fasax uusan uga haysan maamulka Puntland inuu u tegay magaalada Gaalkacyo. Waxaana siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo reer Puntland ah ay tilmaamayeen inay dhaawacayso habka federaalka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si aan munaasibkiisa ahayn uu ku tegay qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Laakiin taa beddelkeeda dhalinyaro aada u jeclaysatay booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweyn ballaaran ugu sameysay qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana muuqanaysa in mas-uuliyiinta Puntland qaarkood ay ku kala qaybsameen socdaalka ra-iisul wasaaraha. Wasiiradii uu usoo xil saaray madaxweyne Siciid Deni in ay diyaariyaan habmaamuuska iyo la kulanka isimada Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey safarkiisa inuu ahaa mid fooda ah oo u muuqda mid ku xadgudbaya nidaamka dowladnimo.
Waxaa dhacday hanaankii iyo maqaamkii aan ugu talagalnay si mas-uuliyad darra ku jidho inuu ra-iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi anugu hanaana raaci mayo, umana socdo inaan isimno u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socda waxa weye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo. Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaaru ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra-iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waaynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitiran ay ka muuqato.
Muddo 35 cishaa kadib waxaa xafiiska shaqada ee gobolka Hiiraan maanta fadhiistay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, kaasoo loosoo magacaabay kadib shaqaaqooyin iyo dabageed ilaa hadda aanan ku qancin xil wareejinta. Hase yeeshee qaaba awood ay u suurta gashay guddoomiyahan cusub ee maanta uu kasoo dhex muuqdo xafiiska shaqada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo horkacaya guddoomiyaha magacaaban ee gobolkaasi Hiiraan, kaasoo aan weli xilka la wareegin, ayaa maanta markii ugu horeysay waxa uu kasoo hormuuqday xafiiska shaqada ee gobolka Hiiraan. Cali Maxamuud Caraale oo ay garbihiisa fadhiyeen qaar ka mid a ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay sheegeen in magaaladu ay ka shaqa bilaabi doonaan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hadda kadib uu ku shaqeyn doono xarunta 34 maalin kadib, waxuuna sheegay in dadka Hiiraan ku nool ay xafiisyada shaqada ay u furan yihiin.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan markii ugu horreysay aan isugu nimaado xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan oo aad ogtihiin oo muddo aan isleeyahay waa bil ama ay wax la jiraan Inuu xiranaa oo aanay wax shaqa aanay ka socon, inaan maanta iskugu nimid halkan inaanu iska wareysanno sidii dib loogu furi lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka uu hayay dadka, maxaan ku rahdaa, reer Beledweyne iyo dhammaan reer Hiiraan. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, xilku waa meerto, qof lahay ma jiro, qolo lehna oo gaar u lehna ma jirto. Ninba maalin ayuu soo maraa, wuxuuna ka qaataa taariikh oo xilligaas uu meesha joogay uu sameeyey, ama waxay noqotaa taariikh mugdi ah oo madow oo berito dadku ay ku habaaraan ama ay ku caayaan, ama waxay noqotaa taariikh wanaagsan oo nuur leh oo berito lagu xushmeeyo ama loo soo istaago. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu xilkan Ilaahay uu ka dhigo midkii wanaagsanaa oo lagu xushmeeyo. Dhammaan shacbiga reer Hiiraan meel kastay joogaan, laga bilaabo saacadda hadda aan hadlayno, in xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan inuu furan yahay, wixii adeeg iyo wixii howlo u hayay gobolka Hiiraanna Ilaahay idinkiis ay halkeedii iyo meel kasii wanaagsan ay nooga sii socon doonto.